Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa dhowr wax oo isku Mahdi Mahad Guuleed, ninka la leeyahay oo yiri nin Isxaaq oo kasoo jeeda ayaan ahay, waqooyi Garxajisa, oo la yiri maaragtay oo dowladda Etoobiya u shaqeeya, oo la yiri ra-iisul wasaare ku-xigeen weeyaan. Waxaan rabaa inaan inii sheekeeyo. Waa gacanyaraha Fahad Yaasiin, waa Al-Shabaab. Maanta waxaan inii sheegay ninkii la dhahaya Cabdishakuur Cali Mire waa Al-Shabaab. Inta la shaqaysoo dhan inii sheegaya. Farmaajo inuu maanta qalqalo oo meel cidlaa ka ooyo waa waxaan ka xunnahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Asaa habeenkii madaxweyne laga dhigay oon dhaarta weli la gaarin, asaga Al-Shabaab lasoo kulmay, asaana lasoo heshiiyey. Wuxuu meel cidlaa uga qayliyana annagu ma naqaano. Marka waxaa la isweydiiyey oo warqadahoodana loo gudbin doonaa musharaxiinta madaxweyne, nin allaale iyo ninkii yidhaaho Isaaqaa nahay, oo markay habeen dhaweyto waxaan na tusay maaragtay amiir Al-Shabaab ayaanu na tusay, waad ogeydeen, oo xaaskiisa daba taagnaa. Waxaa kaloo ninii sheegahayo Mahdi Guuleed, nin allaale iyo ninka yidhaha reer waqooyi baa nahay oo asaan la jirnaa oo asaa hogaanka noo hayo Farmaajo, waa kulli Al-Shabaab. Waa qabta maqashi, waxnaha u qaban. Waqooyi warqad baa ka imaan doonta insha Allah oo ragga xisbiyada le ay ka hadli doonaan. Haddii ay rabaan kuwa waqooyi jooga inay Soomaaliya ka lafaystaan, waa loo soo sheegaya, Cabdi Xaashaana loo soo gudbinaya. Mas-uuliyadda Cabdi Xaashaa la saaray. Nin allaale iyo ninka daba taagan oo yidhaha reer waqooyi baa nahay oo Mahdi Guuleed daboos taga, waa dadka Al-Shabaab oo maanta xukuumadda Soomaaliya haya oo Farmaajo la wareersan yahay. Dhibaatooyinka waaweyn, dilaaga, qarxa, waxa kulli ka jira waddanka oo dhanna Mahdi Guuleed ayaa bixiya, asaga iyo ninka la leeyahay Cabdishakuur Cali Mire iyo rag badan, ninka la leeyahay ciidankoo xukumaa meyd qariya iyo kulli waa group, kulli waa Al-Shabaab. Wallaahi bilaana bay inii sheegayn, waana inii sheegay caawa 2 sac inaan soo gelaayay, waa kasoo hormaray. Waxaan rabaa inaan inii sheego nin allaale iyo ninka raba inuu dowladda Soomaaliya raba inuu wax ka qabto gobolka maaragtay koonfuriya waqooyi isku keena, wuxuu hoos tegi doonaa Cabdixaashi. Maanta waxaan haynaa masawiradii, cajaladihii. Waa hadalka liisoo gudbiyaan, anigu inay akrinaya maaha waxaan anigu iska soo waxaysanayo. Masawiro iyo waxaan haynaayaa la yiri codadkii, iyo waxaan haynaa qof kasta oo habeen hore ka hadlayayaa la yiri hoteelkii ay joogeen oo Mahdi Guuleed uu ku shirahayay, asoo u shaqeeya dowladda Etoobiya oo ka mid ah madaxda Al-Shabaab ayuu ka mid yahaa layiri Mahdi Guuleed. Waxaana keenay basashinka ninka la leeyahay Abiy Axmed oo Etoobiya. Waxaad ogaataan afduubyadii ka dhici jiray gelinka shanaad oo Soomaaliya waxaa ka dambeeyey oo lug ku lahaayaa layiri waa Mahdi Guuleed. Way loo soo marana waa la weysanaa. Maantana ra-iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliya ayuu noqday. Waqooyi meer dheer bay raadinaysay sida ay sheegahayaan waqooyi. Gabadhii iyo ninkii isdaba taagnaana waxay ahaayeen baa layiri Al-Shabaab. Waana nin iyo ma aqaan gabadha nin baa qabay, waa laga furtaa layiri, waa laga xoogay, amiirka Al-Shabaabaa ka furtay. Marka annaka dowladeeni naagaha waqooyi dhahaya waqooyigan kasoo jeednaa oo beenta anigu ay dhaleen waa in reeabtiye, kulli Al-Shabaab baa wada qabaa la yiri. Wixii habeen dhaweyta dabaldega ayaad arkayseen xaasaska Al-Shabaab ay u badnaayeen. Marka waxaa la yiri, waxaan rabaa inaan halkan u sheego ciyaalka la qoray oo ma aragtay xisbiyada iyo loo qoray gobolka Banaadir inay badbaadiyaan dadkaasu, oo habeen dhaweeta uu la shirahayay oo hoteelka ay ku shirahayeen Mahdi Guuleed oo yiri reer waqooyi baa nahay, kulli waa Al-Shabaab. Dab baad ku qaban kartaan, batrool iyo dab baad ku shubi kartaan. Anuu runtaa idiin sheegaya. Waana la yiri reer waqooyina maahan, mana matalaana la yiri reer waqooyi. Reer waqooyi amar waxay ku bixiyeen waqooyi Hargeysa dadka jooga oo qaarkood madaxda oo xisbiyada, Cabdi muxuu ahaa, Cabdi Xaashi in loo hoos tegi doono oo magacaabi doono oo dadka uu asagu magacaabi doono oo u tegi doono oo waqooyi ka soo jeeda Cabdi Xaashaa magacaabayaa layidhi. Bal haddii Al-Shabaabkiiba reer waqooyi iskaaka ay dhigeen oo Mahdi Guuleed uu sacbatumahayo naaga Al-Shabaab, niman Al-Shabaab uu soo aruursaday ilaa amiiradii Al-Shabaab, bal Ilaahan kugu dhaashay ka waran. Xamarey alla, Xamar waa la xumeeye, xaal ha la siiyo. Xamar waa la xumeeye, xaal ha la siiye. Al-Shabaab baa ku shiraaya, wuxuu ku leeyahay waqooyaan ka imaaday, waqooyina kama imaanin. Yaa keenay? Waa Farmaajo, waa Fahad Yaasiin, waa Mahdi Guuleed, waa waxaa lagu leeyahay ninkaan la leeyahay ii sheeg.
Beerka u dhintahan kaleeto muxuu ah magaciisii? Cabdishakuur Cali Mire, odaygii meyd qariye. War waa group waraa dowladda Farmaajo, kulli waa Al-Shabaab. Marka anigu waxaan u sheegahayaa, haddii gabdho yaryar oo lasoo qalday ayaan meesha ka arkaynay, hadday ku jiraan oo reer waqooyiya oo habeen dhaweyta ka qayb galay baadhi micno daraa, Muqdisho inima baahno. Waqooyi inaad u noqotaan waaye, inila kasoo doorto waqooyi weeye. Waa in baarlamaanka Hargeysa ini soo yeelaa. Muqdisho waxaad u joogtaan inaad dab shidaan, soo maaha? Adinkana dab baa inila ku shidahaya. Hadda adinka dab baad shidoosaan, hadda Hawiyana dab buu kugu shidahayaa, iska ilaaliya dabka. Marka waxaan rabaa dhalinyarada waxgaradka oo Muqdisho loo xil saaray kulli intii Mahdi Guuleed programkiisa joogeen, annaku waa haynaa, masawiray noo soo gudbiyeen. Nin allaaleya ninka iga soo codsadana waa u gudbinahayaa. Gabdhihii meesha alalaasaya dadkii, annaku Fawzi Xaaji iyo waa naqaanaa groupka, laakiin ninkan Mahdi Guuleed waxa uu dabada ka wado kulli waa Al-Shabaab. Haddii ay noqoto Fawziye Xaaji Habratay inay ayaduna ku soo baxdo inay Al-Shabaab lug ku leedahay, waa loo dhammaynahaya. Haddaba runtaa inii sheegahaya, habeen dhaweeta dadka shiray oo yiri waqooyian nala ka soo doortay oo waqooyiaan nahay oo Mahdi Guuleedaano kuma kuma aan ku jirnaa, dabayl xun oo kulul oo wallaahi naar leh oo lafihiinaan la arkayn ayaa Muqdisho ka bilaabanaysa. Nin iyo naagsaa u dhantihiin, amiiradii Al-Shabaab baa tihiin, dadka ilmaheenna dhameeyaa tihiin, dadka gabdhaheenna dhameeyaa tihiin. Ree waqooyi ma tihiin, ree waqooyi annakayna dhaleen, waa dad nasaba oo waxaan ku leeyahay jirkoodu dhalaalahayo. Noon ciyaala suuqa Xamar iskugu yimid iyo Al-Shabaabka Mahdi Guuleed daba socda, niman iyo naagisaa u tihiin. Wallaahi batrool baa inila ku gubahaya. Anaba hadda runta inii sheegahaya. Ciyaalka Xamarna waa la siiyey, ciidamadii la qoro xisbiyadu qoreenna amar buuxda ayaad u leedihiinaa la yidhi. Aniga hadalka isoo gaarahaya waxaa la yidhi nin allaale iyo ninka uu la shiray habeen dhaweeto ay ku jireen Al-Shabaab, gabdho iyo wiilalba, oo Mahdi Guuleed la shirahayay asagoonan Somaliland kasoo jeegin, oo magaca Etoobiya lagu shaqo siiyey Soomaaliya, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu bixiye confirmationkaas, waa in meesha lagu dilaa magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waa raggii ilmaha yaga dilay, waa raggii ilmaha yaga maaragtay waxeeyey, waa raggii ilmaha yaga maaragtay qarribay. Waana baabi'inaynaa Al-Shabaabna, waa iska qabanaynaa, waana dilaynaa amiirada Al-Shabaabna. Kulli masawiradoodii baa la keenay. Hadday Nairobi joogaan, waddan kastay Africa ka joogaan, waddanka Yurub dad usoo dhuntayaa jira, Talyaaniga qaaraa joogoon u gudbinaynaa. Kulli faraha lagu wada qabanaya. Dabbaa maalin cad iyo qadarba lagu cunaya iyo Al-Shabaab. Nin allaaliya ninka Al-Shabaab taageersan oo dhan, dowladda Farmaajo ol waa Al-Shabaab. Naaga waxaa jira Ingiriiska ka tegey oo Al-Shabaab la shaqeeya, waa naagaha barakicinta soo saara, waa.